Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen dadka marka ku tala jira.
Reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa ina taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor maxaasaan ku kulanay, hadalkeen kuwada hadlan wuxuu ahay: anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala.
Ma garanayno. Soomaaliyaan nahay, dad sharaf lahaan nahay, dad wadaniyiinahaan nahay. Waa gobolka keliya oo la dagaalamay Al-Shabaab, ku dad beelay, ku duunyo beelay, dowladda Soomaaliya isgarab taagay, haddana kama helin abaalgudkeedii, kama helin abaalgudkii, ma ka helin. Waxaan ka helnay macaadallahi ganaaxaan ka helnay, ganaaxaan ka helnay, ma istaaheshiinaan ka helnay, namana qabato.
Shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan difference faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo, qabiilkana waa la sheegi karaayo, diintan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran.
Soomaaliya waa qasantay, Soomaaliya waa qasantay. Markii ay qasantay waxaa lagu ballamay amase lagu tashaday, war qolo kastay isu soo bal, isu soo qashan bixiya, bal isu soo qashan bixiya, maamulkiina samaysta adinkoo hufan oo Soomaali ah oo is ongol, Soomaaliya inteeda kale ku darma, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasoo sidaas yeela. Sidaasay Soomaaliya ku heshiiday. Laakiin annagu ma garanayno, Hiiraan kuma jiro cadaawadda loo haya, annagu ma garanayno.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad inoo ah annagoo reer Hiiraan ah in aan ka tashanayno masiirkeenna Hiiraan State. Gobolkan Hiiraan wuxuu ka mid ahay lixdii gobol, sagaalkii gobol. Dadkii ka soo baxay oo ka soo jeedana waa la yaqaanaa taariikhda Soomaaliyeed, tii kacaankii iyo dowladihii ka dambeeyey, wixii magaca ay ku leeyihiin. Hiiraan ma aha marka gobol la qarin kara, waa gobol asaga isa soo jaabixiyey. Annagana waan u dhalannay oo maanta aniga xubin biyatooni hataa ka sugi maayo Jowhar ama Xamar ama Kismaayo ama Baydhabo. Hiiraanaan ku abtirsadaa, Hiiraanna Beledweynaan kusii abtirsadaa. Beledweyne wixii maaragtay aan ka waayo meel aan horta ka helayo ma laha. Waxaana diyaar u ahay naf iyo maal inaan ku bixiyo Hiiraan State. Waa fikir midaysan oo reer Hiiraan oo dhan ka soo baxay. Ma aha shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan difference faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo, qabiilkana waa la sheegi karaayo, diintan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran iyo imperialismka. Aniga waxaan ka soo jeedaa afar makane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dhulku la gariirahay nacwo ku hoyanay Beledweyne, waa taasan dhaartee inay nacwo Beledweyne ku hoyanay. Waa idiin sheegay, Hiiraan State waaye, Jenaraal Xuudaa hogaamiyo. Xitaa iluma dabi kartiin adikoo Hirshabeellaha, adikoo Hirshabeellaha xitaa iluma dabi kartiin oo raadisiin iska dhaafa. Adika xaa soo Hera dowladda dhexe, dowladda dhexe. Anagu Hiiraan Stateaana Hirshabeelle. Xasan Shiikow adaana saaro, korka naga saaray, ugaaskayniyoo diidan, ummaddayniyoo diidan, adaa korka naga saaray. 10 sanowna haystaa ninkaan ilmaadeerta tihin. Haddaadan naga dul qaadin dhibaatadii dhacda, mas-uuliyaddeeda adaa qaada.
Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leehay, madaxweynow, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Cali Guudlaawe Hiiraan waa laga diiday, ma ahan madaxweyne, waxa uusan ahaynna lagama dhigi karo. Reer Hiiraan waxay yihiinna adna waa taqaan. Anugu waxaasay qabteen, waxaasay tareen, waxaasay dhaheen malihi. Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Reer Hiiraan waxay yihiin ama Hiiraan wuxuu yahay waa dareemi kartaa. Hiiraan waa hambowlihii Soomaaliya, Hiiraan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Halkaasuu dhaafi maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, xaqa Hiiraan ha kaa baxo, oo nin aan madaxweyne ahayn oo gacan ku rimisa oon Hiiraan wuxuu u haaya lahayn oo wuxuu u taray lahayn oo inuu lugaha ka qabto afarta adin goosto Oo qasho oo gowracdo oo goobaysto rabo, Hiiraan laguma kor hay karo.
Warka macaankiisa waa nalaaga hormaray. Annaga reer Hiiraan State aan nahay, reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa ina taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor maxaasaan ku kulannay, hadalkeen kuwada hadlan wuxuu ahay: anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala, anaa heshiisina. Haddii gogashii madaxweynaha uu ballan qaaday ay socotana, madaxweynaha dowladda federaalka annaga kama soo horjeedno, ismana hayno.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Hiiraan State waa isu timid muddo dheer kadib. 2010 ayaa la aasaasay, ilaa maanta ayaa la jalaafaynaya. Hiiraan State jalaafay ka dharagtay. Waxaan idiin sheegayaa, jalaafo dambe ee laga oggolaanayo halkan ma jirto. Hal ku tasta, haddii dad bini aadana oo isu yimid oo raba inay wada hadlaan, hadal ma la diidi karo, waa la isugu imaan karaa, laakiin hal shay waa mamnuuc: waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid. Waxaad rabto meel la fadhiiso. Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen. Dadka marka ku tala jira in ay si xun u shaqaystaan oo damac badan ee mar walba damacooda raba inay ku jajabiyaan Hiiraan State ee aan u dulqaadannoon u dulqaadanay, maanta looma dulqaadan doono.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.